Mudanayaasha guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland oo howlgala muddada u dhaxaysa labada kalfadhi ee golahaasi fasaxooda caadiga ah ku guda jiro ayaa maanta waxay xarunta baarlamanka Somaliland kulan xog waraysi ah kula yeesheen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan. Waxaana wasiirku ka waramay tallaabooyin hor leh oo ay xukuumaddu ku dardargelinayso tayada tacliinta waxbarashada qaranka Somaliland.
Sare u qaado waxbarashadeenu hoos bay u dhacday 5-tii sane ugu dambeeyey, waa la ogyahay. Sababo badanna way jiraan oo ay hoos ugu dhacday, oo ugu horeyso dayacnaanta macallimiintu ay dayacan tahay ee aanay wax ku filan qaadanin. Qofo aqalkiisa ka soo kal lahay oon reerkii masruuf uga iman oo waxa soo galaa $100 uu yahay, waxa uu dhigaa iyo siduu wax u tayeeyaa way dhib badan tahay. Waxay dowladdu isku dayday in macallimiinta loo kordhiyo lacagta. Wixii naga go'aya tabarteenna waa ogtihiinoo in waxbarashada waddanka ay hagto oo sharciyadii idinku aa gudbiseen ee baarlamanku gudbiyey iyadoo lagu dhaqayo waxbarashadu ay noqoto iyo manhajku mid wasaaradda waxbarashadu ay samaysay oo ka baaradegtay. Way jiraan oo intii aan la samaynin sharciga waxbarashada, xeerka waxbarashada qaranka Somaliland, intii aan la samaynin iyo in muddo ah oo uu jiray kal horun bay ahayd markii malaha la ansixiyey, private schoolsku way ku dhaqmaan sharci manhaj iyagu ay leeyihiin oo kala duwan oo wadano badan ka soo jeeda, Kuwait ha ahaado, Sacuudiga ha ahaado, Baxrayn ha ahaado, iskuullo fara badan oo siyaabo badan lagu dhisay oo lagu qaadanayay manaahijta waddanadaasi way jireen. Wixii oo idin waxa soo koobay oo imika socda manhajka iyo wasaaradda waxbarashadu ay dejisay iyadoo lagu salaynayo xeerkii waxbarashada qaranka ee idinku ay gudbiseen. Waxaa ka maqnaa xeer nidaamiye lagu dhaqo oo fasiraya xeerkaasi waxbarashadu wuxuu yahay. Xeer nidaamiyihiina imikaanu ansixinay oonu saxeexnay oo loo gudbiyey iskuullada. Waxa sharcigu wuxuu yahay in manhajka dowladda lagu socdo oo iskuulladii privateka ah, dugsiyada privateka ay joojiyaan haddii ay wateen qaar iyagu ay leeyihiin ay joojiyaan oo kaa waxbarashada lagu socdo weeyaan sharcigu.